Xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxa ay maanta wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco ka bilaabeen carra qaadis, kaasi oo lagaga sii day meelaha ay biyuhu fadhiisteen ee wadooyinka waaweyn ee magaaladani Burco, oo ay keentay roobab ballaadhan oo beryihii u dambeeyey ka daayay magaaladani Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xildhibaanadani oo ka hawshaysnaa sii deynta meelaha ay biyuhu fadhiyaan oo aan wax ka weydiinay carra qaadistan ayaa waxay noo sheegeen in muhiimadda ugu weynaa ay tahay sidii looga sii dayn lahaa biyahaasi meelaha ay fadhiyaan, kuwaasi oo keeni kara nadaafad darro. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waddadan waddada waa feeya tagta, xildhibaano fara badan halkan jooga waa wada aragtaan. Dhammaanteeba waxaanu saaka aanu ka bilownay magaalada Burco inaanu biyaha ka sii dayno. La socotaano roobab fara badan baa degay oo aynu baahnayn, laakiin Soomaalida waxay tahay nimco wali nusqaan leh. Roobabkaas waxay keeneen inay meelaha qaar fadhiistaan, inay meelaha qaarna wax laga soo sheegayaa in maaragtay xashiish qoymeelo yaalla inay xaruureen maaragtay aanu ka baqanay inay ka dilaacaan. Waxaanu diyaarunay haddaanay golihii deegaanka inaanu dadka u shaqayno.
Marka xigta waxaan leeyahay waa dalkaasi intii aanu qaban karayna waa qabannay, waana qabanaynaa, ka daali mayno. Laakiin intii dadweynuhu waa dayacan tahay, nin waliba iskorogay ciida iyo mid dhagaxa iyo hortiisii dhigaya, biyihina wuu joojinayaa. Biyaha inaan la joojinay biyihina dhaafaan baana wacan oo aan biyaha la joojinin. Waxaan leeyahay qof walbaba inta kugu beegan ka shaqee.
Maanta waa aragtaan waxaynu bannaynaynaa waxa weeye xaafaddii Oktoobar, egas Oktoobar, Shafiil. Ilaah baa mahadle, raxmaadkii inoo daayey iyo roobabkii inoo daayey weeye waxa aynu maanta haddii beedankeeda le meelihii ay fadhiisteen aynu bannaynaynaa. Nimcan walibana waa leedahay, hawsheeda way leedahay. Markaa dadweynaha waxaannu leenahay xaafadaha magaalada maalba qaar baanu gelaynaa, kuwaannu joogno mee kuwa kale inay haddii beedankeeda la socdaan inaannu soo gaadhayno.
Waxaanu saaka joognaa xaafaddii Egas Oktoobar ama Shafiil. Waxaanu u nimid runtii iyadoo Ilaahay dee naxariistiisu ay badan tahay, Ilaahay roob inoo shubay fara badan, roobkii nimco walba nuqsaantiyeeda leh. Waxaa dhacday inay magaaladii roobkii oo meelo badan ay fadhfadhiisteen. Runtii saaka waanu ku soo kallahnay, cagafyadii waanu soo gelinnay, magaaladu way ballaadhan tahay. Waxaanu ku dadaalna marba inaannu qayb galno, dadkuna nala socodsiiyeen madba meeshii daran.
Ka furaynaa waddooyinkii roobku xidhay, ilaa 15 waddo ayaa noo qorshaysan inaannu wiiggan gudihiisa aanu furno. Waxaannu diyaar u nahay dadkiina soo doortay har iyo habeenba inaan u shaqayno. Reer Burco waxaannu leenahay waxaynu isku ognahay shaqo, shaqaynu isku.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mataan, shabakadda caalamiga Burco Online, magaalada Burco.